Bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa guud ahaan dadka muslimiintu ay cibaadaystaan. Laascaanood waxa ay ka mid tahay meelaha masaajidadu sida weyn ay u camirmaan si ay dadku u gutaan cibaadada bisha Ramadaan. Dhisidda masaajidada ayaa sadaqo dadka muslimiintu ay la baxaan, waajibna ay ku tahay inay dhistaan goobo ay ku cibaadaystaan, Ilaahayna ugu dhowaadaan. Daawada masaajidadu waa guri Ilaahay adduunka uu ku leeyahay.
Shirkadda adeega laydhka ee Lesco ee magaalada Laascaanood ayaa goobaha cibaadada si lacag la'aan ah u siisa adeeg koronto oo bilaash ah 24-ka saacba. Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta masaajidada ku yaala magaalada Laascaanood oo aan la kulanay ayaa uga mahad celiyey adeega koronto ee lacag la'aanta ee shirkadu siiso, waxayna tilmaameen ahmiyadda ay u leedahay masaajidada iyo dadka ku cibaadaysanaya, maadaama lagu jiro oo maalmihii ugu dambeysay ee bisha barakaysan ee Ramadaan oo isticmaalka korontaduna kor u kaco. Waxa ay tilmaameen mas'uuliyiinta masaajidadaasi inaysan wax walwala ku qabin dhanka korontada maadaama ay tahay lacag la'aan.
Marka laga yimaado dhismaha masaajidada, waxaa jira adeegyo kala duwan oo ay masaajidada muhiim u ah, kuwaasoo ay ugu horeyso adeega korontada oo ka mid ah waxyaabaha asaaska u ah nolosha bini'aadamka.
Anigoo ah imaamkii Masjid Alhuda, goobtan aad arkaysaan waa goobtii barakaysnayd, waa masaajidkii Masjid Alhuda ee gobolka Sool, magaalada Laascaanood. Shirkadda Lesco Ilaahay ha barakeeyo dhammaan shirkadda Lesco shaqaalaheeda iyo dhammaan inta u shaqaysa iyo dhammaan shirkadda Lesco ee ka shaqaysa horumarinta guud ahaan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, gaar ahaan masaajidkan barakaysan. Masaajidkan waa masaajidka arkaysaan, waa lagu cibaadaystaa. Weliba xilliyada Ramadaanta oo kale korontada marna iyada laga maari maayo, oo dee waxyaalaha asaasiyaadka nolosha haddeer adduunka lagu jiro ka mid ah. Masaajidka korontadiisu waa bilaash, cid wax weydiisaa ma jirto. Waana masaajidka intaa arkaysaan la eg, intaa la eg aad arkaysaan. Dee korontada ku baxda koronto sahlan ma aha, hadday marawaxada tahay, hadday samiicada tahay iyo ambarafaayaro, hadday tahay laambadihiisa, hadday tahay mukeyfyadiisa iyo laambadaha kaydka intaba. Waa masaajidka dee korontadiisu aysan aad u sahlanayn. Intaasoo dhan waxaa nagala qayb qaadatay oo naga caawisay shirkadda Lesco, oo runtii aanu aad ugu ducayno, dhammaan dadka islaamkaana aanu doonayna inuu duceeyaan shirkadda barakaysan ee Lesco. Xiliyadan weliba bisha Ramadaan lagu jiro waxaa dhacda masaajidka korontadiisu inaysan dembiba habeen iyo maalin, oo waxyaalaha shirkadda Lesco ee gobolka Sool ay caanka ku tahay inay leerhkeedu yahay joogto, oo habeen iyo maalin iyo daqiiqad kasta korontadii ay kuu joogto ay isticmaalaysid. Dee waxaad ku doorsanaysaa ma jiraan, mahad Ilaahay baa iska leh. Qofka bini'aadankan rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, haddaydan qofku waxdan taro u abaalguda, haddaydan abaalgudkiisa kari karayna u duceeya. Marka waynu u ducaynaa shirkadda Lesco iyo dhammaan shaqaalaheeda. Haddii korontada isticmaalkeedu horta iyadoo habeenkii maba danto, maqribkii sida masaajidka loo soo galo, maqribka marka lagu tukado ilaa cishaha dadkii baa jooga, waa la tukanayaa, taraawiix baa la tukanayaa, cishihii baa la tukanayaa. Habeenkii 9-ka ama 10-nada markii gaadho ama xilli 11-ka masaajidka la xidhaa, soo korontada u baxayso intaa yar ee taajka loo soo kacayo uun bedaysan tahay. Marka taajka loo soo kaco 1-da iyo barhka, 1:20 baa masaajidka la furaa, korontada waa la shidaa, habeen oo dhan dee waa baxaysa, taajka lagu tukanayaa, waagaa ku baryay iyadoo baxaysa ilaa 8-dii subaxnimo baa la demiyaa. Cid yacni annaga nagu kaantaroosho inaanu deminaana ma jirtee, dee waa mar uun dee masaajidka ama la xidhayo ama dee la seexanayo.
Waxaa markaa khaas ahaan ugu gaar mahad gaara u celin lahaa oo iyaguna insha Allahu tacaala mahaddaas Ilaahay kadib la odhan karaa way ka qayb qaateen. Waa shirkadaha ka qayb qaadanaya masaajidka markaasi oo ku bixinaya agab markaasi aan wax lacaga lahayn. Waxaa ka mid ah shirkadda haddeer tusaale ahaan Leeska oo kale, waa shirkad ka howlgashay magaalada Laascaanood, gaar ahaan gobolka Sool. Waxaan odhan karaa waxaa ku yaalla masaajido ku dhow magaalada 50 iyo wixii la halmaala. Masaajidkiiba waxaa ku xidhan baa la odhan karaa dhowr iyo afartan marawaxadood, ilaa 100 ku dhowaad ama 60 oo kale oo waxaa la yidhaahdo laydha. Intaas iyo wixii la halmaalay macaayid iyo wixii la halmaalaa waa bilaash. Waa markaa fadli weyn oo dheeraado markaa ay gaadheen, cid markaa heli kartaana ay yar tahay, cid oogina bulshada magaalada ay iska yar tahay. Waxaa iyana xusid mudan laydhkaasi inuu yahay 24-ka saac ama maalin iyo habeen xilli walba inuu joogo, aan markaa daqiiqad ka mida la waayin, oo waxyaalaha ay ku ammaanan tahay bay ka mid tahay. Saa daraaddeed Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, rasuulku wuxuu yidhi sal alih wasalam: "Man sanaca ilaykum macruufa fakaafiyuuh, fain lam tajiduu maa tukaafiunuhu fadcuu lah." Wixii idin abaalgudo khayr idiin sameeyey u abaalguda, waxaad ugu abaalgudana daawadaana u duceeya. Waxaan leenahay Rabbi subxaana wa tacaala ha barakeeyo.
Rabbi subxaana wa tacaala shirkadda ha barakeeyo. Mar labaad shirkadda Lesco ee gobolka Sool aad iyo aad bay u mahadsan yihiin qolyahan markaa duubaya bulshadana uga mahad celinayna.
Shirkadda Lesco oo runtii wax weyn masaajidada iyo dhulka cibaadada laydh 24 saaca siisa. Hadda waxaan joognaa mise jaamica oo 24 saacba aan ka helno laydh joogto ah. Runtii shirkadaha sida Lesco kale gobolka wax u faa'iideeya waxa weeya, waxaanu runtii shirkado badan baa magaalada ka jira sida Lesco kale ay leerka u siiso dhulka cibaadada oo masaajidada iyo meelaha ummadda bulshada ka dhexaysa. Ayaan waxaan ku boorinaynaa shirkadaha kalena inay sidaasoo kale runtii ay sameeyaan oo bulshada wax kusoo celiyaan oo magaalada uga faa'iideeyaan, ma garanaysaa, dhaqaalaha ay ka helaan. Hadda masaajidka waxaanu joognaa mase jaamici oo runtii dad fara badani ku cibaadaystaan oo lagu ictikaafo oo maxaan kuu sheegayay 24-ka saacba aad helayso laydh joogtaa. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waan uga mahad celinaynaa shirkadda iyo shirkadaha kale khayr ka shaqeeyaba.
Laakiin ana xuruuf kale iigu macnaysan tahay. La'du waxay igu macnaysan tahay liibaan, shirkad loo duceeyey oo liibaan qabta. Iiduna waxay igu macnaysan tahay ehel, shirkad sokeeye oo gobol ka dhalatay oo aan shirkad shisheeye ahayn. Estu waxay igu macnaysan tahay soo dhoweyn, siday u soo dhoweysa macaamiisheeda, shaqaalaha. Siiduna waxay igu macnaysan tahay caawimo, sida ay u caawinayso gobolka, masaajidda, dacwada, dhakhaatiirta, goobaha caafimaadka, meelaha maxaan ku dhahdaa ee ah dhulka maaragtay danta guuda. Ooda u dambaysana waxay ugu macnaysan tahay ogaal.
Masaajideennani waa ka fadli badan yihiin suuqyadeenna iyo guryaheenna, oo 27 darajo ama 25 bay ka badantay. Haddaad jamaca masaajidka kula tukato, ta aad guriga ama suuqa ama dukaankaaga ama hudheelkaaga ku tukatid waxaa ka fadli badan 27 jeer ama 25 jeer ta aad kula tukato masaajidka. Bale intaad u soo socotaba, khudwo kastoo aad soo dhaqaajiso.